Ani horaan kugu sheegay saaxiibkay Daawud in loo dhigaya casuumaadan waa ogeen. Xalay qof kasta waxaa la yidhi, "Maxaa cuntaa oo jeceshahay?" Aniga sooraan dalbaday, dadaa baasta dalbaday, cunayna ujeedaa. Oo ani sooraa dalbaday, dadaa baasta dalbaday iyo dukan mana cunooyin.
Daawud xilow haayay. Xilkaas hadda waxaa rabaa inaa ku wareejisid Burhaan, waana ogtahay xilkaas.
Xilkaas waa adag yahay.
Maya, waxaa waaye brother, waa ku wareejinaya, ma fahanti? Waxaa waaye waa la kala tegoyaa, laakiin qalbiyadiisa.
Hello, hello, Daud.
Intaan kusoo gabagabeynay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa hayehe dhamaystira insha Allah. Qada sharaf aad u qurux badan, aad u macaan, aad u dhadhan fiican aan ugu talagalnay. Waa arkaysin qofka ugu talagalnay koley, maasha Allah. Soo dhawaada qadada. Haddaa iniga cunoonin xataa indhaha ka cuna, ma fahantiin? Team Adna dhammaantiin iyo team Saxaafba waxa waaye waa salaamantihiin, waana soo dhawaada insha Allah. Qadada aadka u quruxda badan qofkii loogu talagalay iyo asbaabaha loo sameeyey kuley Saxaafa idin sheegi doonaa. Anigu waa diyaariyey, haddii iigaa soo socdaan. Marka waa kaa fiirsadaya, waa idin tusaaya qadada, indhaha ka cuna. Waa kanaasa ujeediin, maasha Allah. Okay. Wax ka maqan male. Fruitkii waa kana, malaygii, suqaarkii, soor, maraq, calooley, chicken haguu yaalaa, basbaas shidne, misas qumbo, lima ajaar, mooska, cabitaanka dhammaan, bariiska ma marna. Sidoo kale muufa kuuskuusey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka lagu faryareystay, ma fahanteen? Haddaani la sheego cidda ku faryareysatayna waxa waaye kalhaada ka dhacaya meesha. Maasha Allah, walaa lagu faryareystay. Laakiin markii la karinaayo insha Allah aadna henaa ka daawanaysiin qaabka loo kariyey bariiska saas u quruxda badan, soortaan dhammaan adi qaabka loo kariyey koley waa idin duwan yahay, meesha idin soo gelineynaa insha Allah. Hadda waa kana dhalinyartiyaa soo socoto, soo dhawaada.
Aniga intaana gurtay waa iska calool yarahay, ma fahanteen guys? Aniga intaana gurtay, intaa ka badan ma cuni karaan dhahay. Cabdiraxmaan ay macalin.
Saaxib, waxaa leeyahay maqana ninaa u dhaarsanahay oo isoo bootiyey.
Sax.
Kalaan kale maxaa la dhahaa baalka, maxaa la dhahaa?
Markii dee maanta casumaadka wuxuu yidhi, horta waa mahadsan tahay Saxaaf, uu yidhi, maadaama Galmudug aa u dhigoosid qada sharaf, Galmudug way naga istaaheshaa adeer intaa iyo in ka badanba. Laakiin marxaladdan waxay ku saabsan tahay maadaama walaalkeen Daauud uu dhowaan baxayo, haddii alla weyne laga helo. Haye Burhaan, soo gal, wariyaha weyn.
Ani horaan kuugu sheegay, saaxiibkay Daawud in loo dhigayo casuumaadan waa ogeen. Xalay qof kasta waxaa la yidhi, "Maxaa cuntaa oo jeceshahay?" Aniga sooraan dalbaday, dadaa baasta dalbaday, cunayna ujeedaa. Oo ani sooraa dalbaday, dadaa baasta dalbaday iyo dukan mana cunooyin. Aniga hebel waay ma dhahayo. Waana qabowga saaxib, waa qarxinaa.
Saaxib, aniga markii waxa la dalbanaya xalay uu joogo saaxib.
Ma joogin maxay?
Joogi lahaa restaurant dalban lahaa.
Okay, soor baa.
Laakiin hadda soor maxaa cunaynin?
Reer Beledweynaha ka cabsoo.
Soor ma cunaynin.
Reer Beledweynaha ka cabsoo.
Aniga reer Beledweyne ma ka baqaayo. Beledweyne xaafad lama galaa ilaahay ku taalo, meeshaasaa liigeena haddii la idho reer Beledweyne ka baqaysaa la idho. Walaalkay Daa'ud waxaan ku leeyahay, insha Allah waxaa naga istaahishaa ka badan, maadaama uu waddanka xirxiran yahay oo 20 qof ka badan meel aan iskugu keeni karin. Waxaan baajinay xalfad weyn oo dhalinyarada dhan loo dhigayo casho ah, taasna shuruucda waddanka anagoo fiirinayno iyo qaabka xaaladaha lagu jiraa u baajinay. Marka insha Allah intaan waxaa noo garatay dumaashideena noo garatay, khayr Allah siiyo. Ka badanna waa ka istaahilnaa.
Insha Allah berina waxaa jirto ciyaar kama dambeysa. Hadday Galmudug soo baxdana, middaa mid ka weynaa la sameynaa. Haye, Maxamed Saciid.
Hadday Banaadir soo baxdana, waxa waaye horta Banaadir hadday soo baxdo iyo hadday harto laskuma haysto.
Sax waay.
Hadda waa la isku ogayaa Banaadir inay iska soo baxayso, laakiin waxyaabaha lama filaanka way dhici karaan oo hadday Galmudug qaado koobka, waxay noqonaysaa dee Manchester oo 2 daqiiqo gool champion oo dhan ku qaada intay soo bareejisay iyadoo gool lagu lahaa.
Chelsea 3 kan tusinayo.
Adiga marka, laakiin waxaa hubaal ah Galmudugna inay yihiin dadkayga, Banaadirna ay yihiin dadkayga.
Insha Allah.
Laakiin waa lagu kala sokeeyaa.
Siiba haddeer adna waxay leedahay reer ayadii weeye, reer ayadii weeye Galmudug. Saas ay tahay, waxaan arkaya daraad iyadoo Instagramka soo dhigayso Banaadirey, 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 dagaal ku jirto. Shalay aa lasoo wacay, waxaa laga soo wacay Cadaado.
Iyo Bakaaro.
Iyo Bakaaro.
Bakaaro.
Ah.
Bakaaro Banaadir waaye.
Bakaaro Banaadir dadka degana waxaa la yidhi sababtaa Banaadir u taageertay been u malaysaa.
Wax yar.
Reer ayadida soo waceen. Marka aniga xatii waa lii soo wacay. Tolkii qaraabada way soo waceen. Adna haddana duubowsa kor u baxa.
Wallahi maasha Allah.
Daawud, hay, maxaa leedahay saxbaaliyo maadaama waxaan lagu casuumay?
Isgaadina taleera idin siinaysaa.
Haye.
Bariiskii soortii iyo maaragtay yaa la daldali, malaayigii, chickenkii, hilibkii iyo caloleedii, waxaas kooda laga
Alweyda qayb laakiin.
Caloole cid waay waryaa, calool dheh.
Horta qofba si qofna si u iri, qofna si u garta, ma fahanti? Saa u aqaana u sheegta aniga marka.
Calool cid haddee taa cidda taa lagaa rabaa. Calool cid waa.
Caloola. Calool cidda ay tahay waxaa mas-uul iiga ah
Qabow.
Nin laandheeraa hay qabow soo gal.
Calool saaxib.
Calool horta kan waa caloole yaa waa.
Calooley waxaa waa saaxib.
Tolka qaraabada.
Tolka waa saaxib.
Ama godle.
Godle waa saaxib.
Yaa waaye, yaa waaye. Okay, Daawud.
Waxa waaye reer ayeeday waaye, reer hooyaday waaye, reer lagu cudaa cunug ma hooso.
Horta hadda waxaa nimid gabagabadii qadadii ama casuumaadii aan ugu talagalnay bixitaanka walaalkeen.
Boqorka bartamaha.
Boqorka Soomaaliya usoo socdaa, ciyaal Xamar dhan gacanta soo taaga, ciyaal Buluxube, ciyaal Yaaqshiid, ciyaal Dharkiinley, kudi waxaan leenahay.
Kaaraan maxaa maraysaa?
Kaara ayaa tegaya.
Kaaraan ma tegaya ninkan?
Jabkaas macnaheedu.
Kaara oo ku dhashta, brother.
Yaaqshiid.
Kaaraan ku dhashtay ninkan. Xuduudiisa ku joogo saaxib. Kaaraan ayaa laga reebay.
Marka waxaan leenahay walaalkeen Xamar uu soo aadi rabaa insha Allah 1da bisha, wuxuu joogaa Banaadir. Wuxuu usoo socdaa dhulkii hooyo insha Allah. Anaga laftirkeena waxyaalaan kaa dambeynaynaa. Dadka qaar hadda safaro kale qorsheynayaan. Hay saxaab macalin.
Ahe, waa ka annaga waxa waaye ko horta hore waddan kale oo meeshaan aan soo maraynaa, kadib aan Muqdisho aadayna anigii saaxiibkay Burhaan. Hadda Daa'uud oo waxbarashadii dhamaystay ayaa waxaan u diraynaa Xamar inuu howlo qaran soo qabto insha Allah. Waxa waaye isagana wuu kusoo xigaasaan filayo haddaanay dhicin inuu Canada aado. Waxaan leenahay walaalkay sama Allah kugu geeyo. Tan waa qado keliya, lama gaarin bye bye, lama gaarin airportka, waxyaaba badanaa dhiman, laakiin maadaama qadadii ay soo gabagabowdo waxaan ka dalbanaynaa musaafirka inuu noo duceeyo. Haye.
Haye walaal, ducee haye.
Horta Ilaahay amuureen dhan hanoo sahlo.
Aamiin.
Aamiin.
Horta Ilaahay asaa weyn oo waaxida. Waxaan jeclaan lahaa nin walba Ilaahay inuu riyadiisa rumeeyo.
Aamiin.
Qof walba hadaf uu leeyahay, Ilaahay hadafka hanoo idin fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaa nin inuu singalnimada ay ka baxaan, Ilaahay wax u sahlo.
Aamiin.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa waa anay culimmada ayaa kasoo jeedaa dadkii.
Daawud Culusow, Daawud Culusow, reer Culusow. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Walaalkay Burhaana soo xiraan.
Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii marka aan taagannahay, waxaan kusoo xirayaa walaalkeen uu noo duceeyey. Wuxuu dhahay labadan Ilaahay singalka ha ka saaro. Daa-udow saaxiibow, annaga inta la isku aragnaaye maxaa nagu ciyaaray saaxiibow? Inaa waxaa qabna xitaa ma Hay, Xamar u socotaa, suuqa iska xirin, suuqa iska xirin.
Ani waa ishabeynoo, brother. Waxaa dee waxaa daba dhis weyn oo suuqa.
Suuqa ha iska xirin.
Sanad kadib dee in la istuuraa la rabaa soo.
Okay, insha Allah gabadhii guurdoon ah walaalkan lambarkiisa waa keenaynaa, la xiriirto. Walaalka lambarkiisa waa soo dhiibaynaa. Intaasaan soo gabagabeynaynaa. Waxaa kaamirada naga duubaysa dumaashideen samaysay casuumaadan.
Meesha waa kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, thank you.
Muraadkaaga.
Waa heshay muraadkeeda.
Iyo afar muraad Allah kuu sahlo.
Muraadkeeda anoo ahaa waa heshay.
Yaa, waxa waaye horta midaa idin sheegaa, Daawud xilow haayay. Xilkaas hadda waxaa rabaa inaa ku wareejisid Burhaan, waana ogtahay xilkaas.
Xilkaas waa adag yahay.
Maya, waxaa waaye brother, waa ku wareejinaya, ma fahanti? Laakiin waxaa waaye waa la kala tegoyaa, laakiin
Halo, halo Daawud. Saxaaf aawe.
Intaan kusoo gabagabeynay.
Jaajuusa raadiyo saameyn. Jaajuus qofkuu noqonaya male. Daawud adiga waa ku xasuustaa.
Daawud xilkaas ku wareeji. Yaa Cabdiraxmaan, xil kaloo haayaa, xil kale ma loo dari karo, xiloo haayaa. Maca salaama.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.